Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa in salaamay. Ma arkaysaan bay la tahay. Waan idin salaamay asxaabta. Salaan sare, salaanta islaamka inagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waynu dhaqaajinaynaa oo ilaa iyo magaalada hoosaan ka dhaqaaqaynaa. Hadda roobab baa da'ay kolley. Roobab ma ujeedaa? Innagu waan iska sii baxaynaa. Sarahaasi waa jaamacaddii Ottawa, Ottawa U weeyi. Sarahaasi waa Ottawa U. Asxaabey, subax wanaagsan. Saacaddu waa 7dii iyo googo subaxnimo. Downtownkaan ka baxayaa Ottawa, xaafaddii baan usii jeedaa. Anaka halkaasaan ka baxaynaa.
Bishu waa 2 bishii 8aad 2026-ka, asxaabay. Sheekadii gabadhii maalmahan haysatay baraha bulshada Soomaalida yaa waxaan xalay haddana waxaan ka dhegaysanayay mid waray TV buu le ayuu ku leeyahay TV-yadan de muxuu ahaa YouTube-yada laga samaysto ayuu leeyahay oo Holland meelahaasu joogaa, Holland iyo Sweden iyo waxay tahay mooyaan. Kaasaa wareysanayay nin baa usoo galay. Markaa ninkaasi wuxuu ka cabanayay reerkaas, gabdhahaas, dumarkaas mid ka mid ah oo ilagu waaba mukhalasadba. Cajiib, dumarka o dhan waa wada mukhalisiin, ilaa dumarku waa dumar balaayo ah. Intay ninkaasi intay lacag ka cuntay, horta waxay ku tidhi waan ku soo kaxaynayaa. Horta ma waxay meel baan isku baranay buu yidhi. Meel baan isku baranay buu yidhi, meel anigoo la ii diiday sharcigii iyo waan isbaranay buu yidhi. Iyada waxa weeyaan 2010-kii, waqti fog wey, ka war. Waa islaanta Bishaara la leeyahay wey, oo Jarmalka joogta. Marka ninkaas wuxuu lahaa waa isku reer, markaa waa isku cid. Naagtani markaa waa meeshii baan isku barannay. Wax la weydiiyey dama waxba ina dhex maray baa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasaa ina kharibe gaadhigaha baktiga ah. Markaa wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi naagtani waan isbaranay. Markaa muddo ka bacdi weeyaan, waqti barashadoodu way sii socotay. Hadhow waxay tidhi niyow nin bay keentay buu yidhi, dad bay keentay. Ninkii bay intay baasaboorkii kala hadhay bay tidhi haddaad markay keentay halkaa ka bax horyaa, soo kuma keenin waddanka, halkaa ka bax. Khalisiintu waa caynkaa ay moogta, dib dambaysana iskuma naqaanay, halkaa ka baxa. Kii bay aniga ayay iga iibisay buu yidhi baasaboorki, sharcigii bay iga iibisay buu yidhi ninkii ay ku soo qaaday. Kabacdi muddaan sii joogay buu yidhi oo sharcigii iska haystay. Kabacdi mar dambuun bay tidhi buu yidhi dad baan soo qaadayaaye, maraan rabay inaan dadkayga aniguna keensado ayuu yidhi. Ayuunbay igu tidhi buu yidhi, muxuu ahaa, waxaad iigu daraysaa dad. De markaasaan yidhi anigu baalka waxa weeyaan mar haddaynu Laba qaydhinka ku soo rantay basaylka iskuma cawriyaan weeyaano. Maxaa waxba kuugu dari maaya ku yidhi buu yidhi. Waxaan kuugu darayaa ma jirto. Waa taa habeenun la ii yimiday buu waaya way noo tahay intaa tiri. Habeenun baa la ii yimiday subax mar ay tahay salaaddii subaxa soo tukaday, dhab askar baa ii timiday. Haye, hebel soo ma tihid? Haa, soo baxaye, waa lagu haystaaye. Maxaa laygu haystaa? Katiinad qab. Maxaa laygu haystaa? Waxaa lagugu haystaa naagtaa heblaaye ayaad faraxumaysay. Waxaa lagu haystaa faraxumayn, macnaha rape iyo terrorism, wax noocaas, argagixiso. Adu saddex dembiyo bay ayaa lagu soo ayaa la yidhi waa lagu haystay. Marka de waa kala dhaadhiciyey buu yidhi ee laga xidhay buu yidhi. 5 bilood markaan xidhnaa buu yidhi ayaa waxba laygu waayey buu yidhi oo layga soo daayey buu yidhi meesha. Laba jeer bay gooyeen buu yidhi maxkamadihii. Marka markii saddexaadna faraha layga qaaday oo layga soo daayey. Magacayga iyo sharcigaygina waa lay siiyey. Markii hore la ii diiday buu yidhi. Sharcigii ninkana waa layga qaaday buu yidhi oo layga qaaday. Ayaa waxaan idhi buu yidhi iyada ay siisay buu ayaa sharcigan iyo waxaan iyada ay siisay. Iyaduna waxay tidhi buu yidhi gurigaygu yimid oo i boobay oo u dhacay oo i kaneeyey oo i kaneeyey oo sharcigii iyo sharciyadana uu iga qaatay bay tihi, sharcigii ninkayga iyo wixii oo dhanna oo afduubto oo u qaatay. Ayay tiri buu yidhi. Adu naagtii Bishaara ahayd waa sidaas, naag caynkaas weeye. Waa naagtii habeenkii dhaweyd ka warramaysay. Gabadhani waxay u tahay sodoh bay u tahay. Sodoh bay u tahoo dee waa inkaar ku dhacday. Waa islaan inkaar ku dhacday. Marka tan kale iyo gabadha masaafurisay iyo waxay dhan waxay ku shaqaystaan waa waxaasay ku shaqaystaan oo Yurub bay dadka soo geliyaan. Waa bahalo way iman beeleen.
Ambalaaskii weeyaan waxaa qayliyey. Sheekadaasi marka reerkaas oo reerka baraha bulshada hadda haysta, gabadhii ay ka celiyeen waddanka Ingiriiska iyo Holland, ay ninka ku dareen 12-ka carruura dhashay, hadda uun se soo taagtay baraha bulshada. Sheekadaasi islaantan ayaan ka hadlaynay waxay u tahay wiilkana way dhashay, gabadhana habaryar bay u tahay. Waxaa la leeyahay hooyadood way dileen. Wallaahi waa suurtagal dee. Waxay qofka waxaa lagu sheegayay hadda imika waxaa lagaga warramayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wey. Ilaahu sahl. Waa fadaro yaa waa gang. Human trafficking